Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamaya, asxaabtayda sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuur biidni illaahi araxmaan. Dhammaantiin waxaa idin rajaynaya cafi iyo caafimaad. Allaha raxmaankee nabad nagu gaadhsiiyey maalin kale ama habeen kale ama subax kale ama saacad kaleba, Allahaas raxmaanka ayaa mahad iska leh. Ilahay waxaan ka baryaynaa cafi iyo caafimaad. Ilaahay gafkeenna iyo geerideenna ma kulmiyo. Idinkana waxaa idin leeyahay Ilahay dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo. Idinkana Allaha dembigeena cafiyo. Inta dhimatay Ilahay oo naxariisto. Runtii social mediaha waayadan waxaan ku arkayay waxyaalo badan oo socdo, oo wareer ah, oo buuq ah, oo qayli ah, oo muran ah, oo hadal ah, iyo waxaan dhammaanaynin oo iska daba dhacayo. Waxaan arkayay gabar yar oo qurux badan run ahaantii iyo wiil ay wadato oo ilmahan 2 sano jirka ah aan ku qiyaasayo, oo ay tiri waxaa iga dhalay Raage Cabdi. Waa ninkii Qaaliladane. Raage Cabdi waa nin naag intuu u tago ayuu ka dhali karaa wax xaaraan iyo xalaal waxay doontaba ha ahaatee. Ilaahay baa naga og, annagu waxba ma ka sheegi karno. Laakiin gabadha markii hore sida ay tiri iyo markii dambe sida ay tiri baa laba hadal kala noqday. Oo marka hore gabadha waxay tiri cunugan waxaan ku dhalay xaaraan. Waxaan kuu sheegayaa haddaba, gabadhu markay xanaaqsan tahay, dhibaato badan ay soo martay, ilmaha waxay dhahdaa aabba ma lihidiin, ayagoo xalaal ku dhashay oo xarig xalaala ku dhashay oo aabbaheed iyo hooyadeed laga doontay. Kani waaba qarsoodi sida la sheegahaye. Bay markay xanaaqsan tahay waxay dhahdaa aabba ma lihidiin, bilaa aabbaa tihiin, waa calle meel lasoo farfariisiyaa tihiin, aniga keligay unbaa idin dhalay, cid idin dhashoo kale ma leh. Maxaa keenayo? Xanaaqa, wareerka iyo dhibaatada tirada badan ee gabadha maskaxdeeda ka qaylinaysa keenaysa waxaasoo dhan. Cunugaas waxaa laga yaabaa inuusan wacal ahayn, waxbana ahayn, laakiin ee hooyadaas xanaaq ay u geysatay ay ka yeersiinayso. Maxaa dhacay marka? Halkaa markuu xaalka marayo oo gabadhii ay soo fariisatay sida iyadoo social mediahu, maxaan ku rahdaa, xukaam ay fadhido oo maxaakiim, maxaan ku rahdaa, maxkamada ay joogaan oo, maxaan ku idhahdaa, dadka meesha loogu kala garqaadaya ah, baa qof walboo dhibaataysan iyo qof walboo lasoo kufsaday iyo hooyo ilmaheeda lagu dayriyey iyo hooyo ba'day oo hoogtay iyo hooyo balanbashayba intay soo fariisatay maxkamad cadli ah waxay ka raadsanaysaa social mediaha, weliba qeybta TikToka. Qeybta TikToka wax kale ma aha. Ugu horeen the first waxa loogu yaacayo waxaa ku jira dhaqaalo ama gift la isu diro ama qofka lagu caawiyo ama qofka wax lagaga siiyo meesha. May fahantaa haddaba? Hadda warkayga ma la socotaan? Macnaha loogu kala ordaayo TikTokga waa macnahaas, macno si weyn oo kale ma jiro. Wax kaloo ee nuxuro meesha yaallo ma laha. Qofna bannaanka isma soo dhigayo. Ilaahay ceebuu ku asturayna bannaanka ma soo dhigi kartid oo ma dhihi kartid saasa ahayn. Ilaahay qofuu asturay baaba tahaye, maxaa bannaanka isu soo dhigaysaa, cadowga isugu liidaysaa? Gabadhaasi marka yaa soo koray social mediahii, dagaalkii yaa soo galay, wiilkii la baahinaya lalahaa Raaga Cabdi baa dhalay yaa ka soo hadlay? Haddii ninka qaadadiisi la wareegaya ma soo hadlin. Waxaa soo hadashay gabadheennii ahayd Qaaliladan, iyadoo oo shafka tumanaysa oo leh hadduu yahay nin sinaysto iyo hadduu yahay nin fiican iyo kan wuxuu sameeyeyba maleh. Ya ninkaa gabadhan iyo Raaga Cabdi ismaba yaqaanaan. Gabadhan iyo Raaga Cabdi meel bay isugu imaadeen, meeshaasay sawir kaga xaday. Cunugana Ilaahay baan ku dhaartay, waa isagoo halkan taagan. Talo ma dharaar caad buu dhalay mooyi, waa garan waay, ma habeenima, habeen maba dhihi kariba, maalin cadaa kaas la dhalay. Xaqiiqatu bilcayn, salaamaad min kulli aafaad, siduu ugu egyahay keliya yacnaa macnaha aan saa u leeyahay. Anu markhaati kama ahayn ilaa meesha ku dhalayna, laakiin markaa fiirisid cunuga qacda ugu horeyso gabadheedoo ay soo saartay iyo cunuga waaba la kala jeexayba. Markaan fiiriyey waa eegay. Qaaliladan waa maseersan tahay, waa saxo, waa qaylin kartaa, ninkeedana waa difaacan kartaa. Adiga hortaa wuxuu soo sameeyey, laakiin mas-uulka ma tihid Qaaliladan.
Eedda macan, aan wax yar kuu sheego. Qaaliladanay, Raaga Cabdi waa nin. Nin intaad meel intaad usoo fariisata aad leedahay kaale isdifaac, gadaashayda, gadaashaadaan ka hadlaayaaye, adiga dadka u sheeg. Social media laiga soo wacaya uu leeyahy. The first, hadal ma yaqaano. Nin karti leh hadduu yahay, adiga kuma uu soo horumarin lahayn ee ceebtiisa asagaa asturan lahaa. Adiga soo fariisee gabar islaameed cay kumuu dhihi lahayn. Nin raga oo xaaskiisa wax la og hadduu yahay, nin raga oo xaaskiisu ay maqlayso ama raganimo ama karti uu ku faanayo haddii ay jirto, adiga kumuu soo daysan lahayn, gadaashiisana kama aad hadli lahayn. Ee the first asagaa hadli lahaa oo dhihi lahaa: aniga haddii wax laygu soo eedeeyey, gabadha reer bay ka dhalatay, social mediahu ma aha reerkii dhalay, meeshii aan ku guursadayna social mediaha ma aha. Okay, maxay leedahay marka? Bal hadda waa kane, aan isla dhegaysano.
Waxay samaysay asagoo barti fadhiya sawir ku xaday, waxayna uga sheekaysay daqiiqadii yarkaa. Adiga ninaad garanayn oo aqoon saas ku lahayn, naftaada iyo privatekaaga hoose loogama sheekay. Waxay uga sheekaysay nin inuu xumeeyey oo dhibaateeyey.
Ko.
Isla markiiba Raagi wuxuu sameeyey, adiga wuxuu ku dhahay: "Haye walaashii, waa kaasa." Uu ka tegey.
Yaa kuu sheegay?
Bartiyaa wadanka kusoo laabtay. Su-aasha koowaada meesha taala waxay tahay: nin oo tacsi u tegay oo aabiis u dhintay, horta kow, ma idinla tahay inuu sinaysanayo? Ta labaad, Nairobi waxaa joogta intaasoo gabdhood oo midba midda kale ku qurux badan tahay. Hadduu inuu sinaysto rabo, hore usoo sinaysa lahay. Wixii horta isaga ilaahiisa, aniga bilaada waa Raagi looma ogolaan. Goorme ayay fadhigu ku ureeyay meesha, macnaha isla fadhiisteen banaanka? Waa maya. Muqdisho ay imaatay. Muqdisho markay imaatay, Xamdi Bilan u tagtay. Xamdi Bilan warkii iga soo gudbisay, aniga su-aalaha ayada aa weydiiyaa waxay ahayd: kow, ninka hadduu ku qabo, dadkii markhaatiga ahay keenso, ilaa waa qabaay tirmaho hayaa iri. Xamdiya, naagta dhaar ii mari, iisoo dhaari. Xamdi ciyaar kadib way igu soo ceshay, waxay ugu tiri gabadha, waxay tiri qaladaa naga dhacay, aniga wax waaye ninka isma guursansaa, waa hoteelkana isla seexana ama.
Okay, gabadha waxay dhahday qaladaa iga dhacay, hoteelkaa isla seexanay, ii dhaari. Markii lagu yiri Xamda Bilan oy gabadha u ahayd marti. Okay.
Ninkii hoteelka managerka ah Raagi markaa waxa ku yidhi: "Dhegeysi bro, xaalkaa lagaa sheegayo dee maxay tahay?" Ku yidhi nin dhanoo waxaa ahayd tacsiib ku jiro, wuuba yaabo, cuud bilaa. Gabadha Instagramkii meel walba igala soo hadli jirto, weeba idhibtow dhaani bes.
Wayba ii dhibtou dhahay aniga.
Naagta waxaad weydiisaa, waxaad meelo kula soo xiriiri jiray screenshot intay kasoo qaado, xataa hadduu block saaray, ilaa qoraalka xaggeeda kama u tirtiri karee.
Wallaahi billahi waa iga qoslisay.
Qoraaladii Instagramka ay isku wadeegsadeen screenshot ha ka qaado, ha ku tusto ama habaa ku tustaba. Adi telefon ma haysti, telefonkii waa iga dhumay miyaa? Waxbay sheeg, ciwaankii maa dhumay? Adaan ku weydiiyey, ciwaankii maa dhumay?
Okay, balaa qofka markuu ku saaro xaggiisii xaggaaga, awal bay ahaan jirtay in uu qofka haddii wax uu kusoo qoro oo block uu ku saaro aad wixii arki kartid, laakiin hadda waa isbedelay social mediaha, aaladanna way isbedeshay. Qofka block markuu ku saaro, automatic waxaad weynaysaa wixii uu kusoo qori jiro o dhan. Ilaa anaga social mediaha lagu wada jiraaye, qaaliladani anagu jaahilnimo camal noola dhaqmine. Goormaa nin tacsi ku jiro oo maxaanku idhahdaaye uu raaxaysanayo oo naag u tagaayey oo uu sinaysanayay tiri. Okay, ninka markay naagtiisa saa u dhimato, aabihiiba asaga dhintaye, ninka naagti sariirta la seexatay markay saa u dhimato ayuu naag kala raadsadaa oo qaadadiisa u istaagtaa. Caqligaad ka jirantaa adigu marka gabaray waa la hadlaabaad maqashay, xoogaa yara hadal baad inaad yaraa hadal taqaanaad iska dhigtay, laakiin kabahayaan lagula dulmarin. Joog, cagaha dhulka dhigo. Ninka waa inan rag u hiilin maayo aniga inan rag. Hadday qaldan tahay xitaa, shaydaana qaalib ka noqday. Hadday qaldan tahay xitaa, fiiri, qofka islaamka ah beenta oo xaaraan ah ayaa la sheegaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ummadaydu way sinaysan kartaa, laakiin been ma sheegi karto. Sinadu waa wax kaa dhici karo, naftaada kugu kalifi karto, waa dembi kaa imaanaya. Adigu ibni aadan baa tahay, shaydaanno kugu qasbi karo. Been oo ka xun oo ka edab daran baad halkaa intaad la safaysatay ninkaaga uga markhaati kacaysaa. Xaggee lagu geynaya adiga? Ayada markaad jahanabo u dirto, adiga intee lagu geyni? Ma zamhariiraa lagugu ridi rabaa? Qaaliladanay, meel fariiseeda macan, adiga ninkaagaad is horboodaysid ood hadda soo fariisisayba, codkiisana waa lasoo duubay.
Waana lasoo dhigay, kaasna waa la keeni doonaa. Haye, adigiyo gabadhii u hanjabayo, hanjabaad ugu daray, waa tanaa. Bal hadda ila dhegaysta.
Inaa Nairobi ay dhahdo haddaa imaatid DNA-ga hadduu ku caddaan waayo gabaray xabsigaa ku gelinaa, wiilkan waa kaala haraa. Adeer, horta wejigayga eeg, ilmahaasaa aragtay, naagaa usoo dhibtootay, 9 bilood soo wadee, fahantay? Shalay adoo lagugu caynayo ma dhasho oo saas lagu habaaraayo oo ilmi raadinaysa laleeyahay, dadkii kuu duceynaya aa ku jira walaalnimo, anoo ninkaasaa ogahay inuu xumeeyey, ma fahantay?
Hada wey walaa anigu waan xumaada hadalladeeda soo hadlaso reality.
Negative.
Yes, fiiri, qofaan ka xumaanin ma laha. Erayada ay ku hadlaysay Qaaliladan qofaan ka xumaanin ma laha. Haddii xitaa Raaga Cabdi garab lala istaagi lahaa oo la dhihi lahaa oo support la siin lahaa oo la dhihi lahaa, maxaan ku rahdaa, Raaga Cabdi waa la masabidanayaa oo been baa laga sheeganayaa la dhihi lahaa, waxa dhoobeeyey carrada waa Qaaliladan. Waxaad fidmada dhigay ee dabka sii holciyey ee taraqiya baasiinka la wareegay waa Qaaliladan. War waa naagtaada waxaa adduunka kugu qarribay. Iska fariisi gabadhan yarta ah. Haddaad wax iska celinaysid waa ninkaagaano waad, haddaad wax sheeganaysid waa haddaad cunuga dhashay iyo haddaadan dhalinba. War haddaad xaaraan ku dhashay, xaaraan buuba kaa yahay, saasoo ma ogid? Gebigiisaba xaaraan buu kaa noqonaya haddaad xaaraan ku dhashay. Oo cunugaad maanta sheegan karta ma aha, cunugaad ka hadli kartana ma aha, cunug aad ilmo ahaan usoo dhawaysan karta xitaa ma aha, oo cunugaagii ma noqonayo, xaq xitaa kuguma yeelanayo. Adigoo og inaad iska madnuuci kartid cunugaas hadduu xaaraan ku dhashay, hadduu xalaal ku dhashayna dhihi karo cunugaygii waaye. Intay Qaaliladan soo fariisatay inay digdigataba ma aha. Shalaa Ilaahay laguu baryayay Raxmaanka ah, Ilaahay baa gabar kugu arsaaqay. Gabadhaasi maanta sida la yeelay ee ninka adiga ku qabo uu yeelay, haddii uu yeelo, ka waran nin kale gabadhaadoo qaangaara oo uu kugu sameeyo oo la dhaho waa nabsigii aabihiyeed uu soo galay? Ilaa waa nabsi soo dadanayaa layidhi, nafti dooli okayo Rabbi deeqdii dhawaaye. Soo ma ogid? Teeda kale, nin miyaa loo hiiliyaaba? Ma nin baa la dhahaa maba soo sinaysaninba, sagaal buu habeenkii isu maraaye. Maxaad ka ogtahay adigu? Yaa ku ogeysiiye? Raago waa maskiin, Raaga Cabdi waa kan, Raaga Cabdi maskiin waa yahay, laakiin libaaxa yeero iyo libaaxa aamusan keebaha keebaa daran baa leeyi. Saa leeyihin libaaxa aamusan wuxuu la aamusan yahaa jirtaa fishi meesha waxbaa ku jiro, dib ha la isu baaro. Markaa leedahay gabadhu markay Nairobi imaatay dhiiggan ka qaadayaa, markaan dhiigga ka qaado DNA-ka hadduu lahaan waayo Raaga Cabdi cunuga, wiilkana waan ka reebanayaa, iyadana jeel baan dhigayaa. Ayo adiga oo ah, ayo adiga oo ah the power of Kenya waa la ogyahay, dadka iska leh, dadka haystana waa la ogyahay. Islaamaha qaarkood ee meesha soo fadhiisanaya, beesha Daarood Ismaaciil ku qaracanka ku ehele, waxa wacalka dhala waa beesha Daarood Ismaaciisha ku hayo. Wacalka naf buu leeyahay, Ilaahay baana untay, naftana shaydaanka waa qaadi karaa. Adiga waxaa soo dhacday iyo hantidii islaamkood soo dhacday iyo dhiiggii aad soo gashay, yaa kaa cafinaya? Habarta cunaha weyne meesha fadhidayay, yaa kaa cafinaya? Adiga dhiiggaa soo gashay yaa kaa cafinayo? Xoolihii aad soo dhacday eed ku soo dhooftay eed waddanka ku timid weli waa ku daba joogaanoo kaarkii aad ku qaadanaysay ceyrtaada weli baantii aad ku soo gasho waddankaa kuu taalle eh. Ilaa run ma sheegi kartid oo adeerkaya dad soo qaxiye ma dhihi kartid. Inaad been sheegto waa ku qasban tahay, Qaaliladan inaad difaacdidna waa ku qasbantao been ku difaacdid. Inaad caysid gabdhaha Daarood Ismaaciilna waa ku qasban tahay. Sababtay tahay beenaa ku cashaysaa, ku qadaysaa, ku quraacanaysaa oo la xaaraantinimeeyey oo sinada ay ka fududahay, sinadaa la fududeeyey, beentiyaa cuslaatay oo la yidhi ummadaydu been ma sheegi karaan, laakiin waa sinaysan karaan, waa dambaabi karaan. Fiiri, dembi ka weyn kaasaa gelaysaa, munaafaqad baa tahay. Qaaliladana waxaan leeyahay, gabadhaas digashada aa ku haysid taada yar ka sug mardhow. Anu gabaraan dhalay, hadday bannaankaa isdhigta akhtiyaar ayadaa iska leh, wax iga galay ma leh.
Runtaan kuu sheegayaa, haddii nin intuu guursado, maxaan ku idhahdaa, qudba siraysatay ay, maxaan ku idhahdaa, cunugeedii lagu silcinayana, garab baan ku siinayaa. Wixii dembi ugu yimina oo iyadu ay dembi ku gashayna, naf iyo shaydaan baa ka adeegtay. Inaad qof Ilaahay yaqaana aada noqotid marka hore. Naftanna Ilaaha ugu talagalay adduunka inay joogto. Adigu kama qaadi kartid, kamana qaran kartid, wiilkeedana kalama hadli kartid. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Guul iyo gobonimo. Share-ka iyo like-ga waa xaggiina, insha Allah. Khayr iyo barako.